Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga labaad ee xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Munaasabadda lagu furayey kalfadhiga labaad ee aqalka sare oo ay ka soo qayb galeen golayaasha kala duwan ee dowladda, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo wakiillo ka socday beesha caalamka ayaa waxaa madaxweynaha ka hor madasha ka hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana uu sheegay in juhdi badan loo soo maray dhismaha aqalka sare.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in uu u dhashay aqal sare. Macnaheedu waxay tahay waxaa loo soo maray dhib aad u badan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka soo shaqeeyey, shacab Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed, rag iyo dumar ayaa waxay dhaliyeen guushan. Inaan leenahay aqal sare iyada lafteedu waa guul ummadda Soomaaliyeed u dhalatay. Waa in la xasuustaa lana xusaa dadkii ka soo shaqeeyey, waana u mahad celinaynaa. Inaan leenahay aqal sare waa qayb ka mid ah dowladnimada Soomaaliyeed oo hore u martay, waxayna ka turjumaysaa inay kordhinayso isla xisaabtanka ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad ee aqalka sare ayaa sheegay in mudanayaasha aqalka sare looga baahan yahay inay dalka ka saaraan jahwareerka siyaasadeed ee daashaday.
Waxaad tihiin rajadii Soomaaliya ka saari lahayd jahwareerka siyaasadeed. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad dhidibada u aastaan dowladnimada Soomaaliya, dalkana aad ka hirgelisaan dheelitir iyo xasilooni siyaasadeed, idinka oo isu dheelitiraya danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladaha federaalka ah ee aad matashaan iyo danta qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan wuxuu ku soo beegmay maalmo kooban kadib markii loo dabaaldegay 57 guuradii dhalashadii jamhuuriyaddeenna.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddu ay heshiis horudhaca la gashay shirkad sahmisa biyaha dhulka hoostiisa ku jira si looga baxo arrimaha la xiriira gaajada iyo faqriga.
Xukuumaddu waxay heshiis hordhac ah ama MOU ay la gashay shirkad sahmisa biyaha dhulka hoosteeda ku jira oo ay Soomaalidu leedahay. Waxaana qorshaheennu yahay wuxuu qorshuhu yahay in 24 bilood ee soo socda dalka oo dhan la sahmiyo iyadoo la adeegsanayo satellite. Satellite-yadu waxay soo ururinayaan xogta biyaha hoos jiifa dhulkeenna, dhulka Soomaaliyeed iyo muggoodaba. Waxaa kaloo aan abuuraynaa in khariidadda biyood iyo tuse electronic ah oo sheegaya meesha xaqiiqda ah oo biyaha ay ku jiraan. Arrintani waa qorshaheenna aan mar walba ku soo celcelinno oo ah la dagaalanka gaajada iyo fakhriga.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu furan yahay kalfadhiga labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana uu xubnaha labada aqal ka codsaday inay si wadajira uga shaqeeyaan hanaanka dib u eegista dastuurka.
Labada aqal waa inay ka odayeeyaan hanaanka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kalfadhigiinna hor yaalla hoolo aad u baaxad weyn oo muhiima. Waxaana ku dhawaaqayaa inuu kalfadhigan labaad inoo furan yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa 8dii bishan horay u furay kalfadhigii labaad ee golaha shacabka.